Caafimaadka Allah bixiyo, geeriduuse waa xaq. Qof walboo inaga mid ah maalin un wuu dhamin doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan dhallinyarada ah ee halkan sawiradiisa idinkaga muuqda aad ujeedaan, maanta ayuu si weyn geeridiisa baraha bulshada u qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan dhimashadiisa maxaa sababay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Bal marka hore, inta aan muuqaalkan gudaha u gelin, waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa in wiilkan dhallinyarada aan qaybta hoose commentska aan ugu duceyno. Mahadsanidin. Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekan follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanin, daawade. Waxaase kaa codsanaya, daawade, in YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid oo uu ku qoran yahay Maqaam Media. Isagana markaasi igula saaxiib haddii aad barta pageka Facebookkayga aad markaasi follow aan ku ahay, qaybta YouTube-kana lagana mid noqo inaad markaasina soo subscribe garayso. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Wiilkan dhallinyarada ah sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo aad ujeedaan, maanta waa uu geeriyooday oo waa uu naga hooseeyaa. Keliya waxa uu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa runtii qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay 29-kii bishii hore ayaa si weyn maanta baraha bulshada u haysta, isagoona markaasi maanta uu geeriyooday. Duco ayuu nooga baahan yahay, aan u duceyno walaalkeena, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Wiilkan dhallinyarada magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan. Waxa uu markaasi uu ka mid ahaa dhalinyarada markaasi gudaha caasimadda Muqdisho joogta, balse maanta ayuu geeriyooday oo waxa uu markaasi u geeriyooday cudurka kansarka oo caloosha uga dhacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, Ilaahay maaragtay ayaan ka magan galnay in markaasi cuduro noocan oo kale uu dadkeena uu markaasi ku dhaco. Wiilkan dhalinyarada ayaa markaasi cudurkan u geeriyooday, isagoo maanta uu markaa u geeriyooday, naxariistii janna Allah ka waraabiyey. Balse waxaa markaasi qiirada leh oo uu markaasi wiilkan dhalinyarada sameeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Geeridu waa xaq oo qof walba maalin uun wuu dhadhamin doonaa. Wiilkan dhalinyaradana maanta waa uu geeriyooday, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Maanta waxa noogu baahan yahay waxay tahay in aan markaasi aan u duceyno, maadaama maanta uu yahay marxuum, shalayna uu ahaa qof markaasi xanuunkaasi la dhibaataysan ama xanuunkaasi la nool. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa uu sheegay in kansarka caloosha uga dhacay, isagana in muddo la xanuunsanayey, uu maantana u geeriyooday. Waxa uu markaasi bartiisa Facebook soo dhigay qoraalkan dheer uu ku leeyahay. Qoraalkan waxa uu soo dhigay 29-kii November ee bishii aynu soo dhaafnay. Wuxuu ku bilaabay: "Asxaabay, maanta duco ayaan idinkaga baahanahay, iisoo duceeya. Naxariista Alle lagama quusto. Muddo gaaraysa 9 bilood ayaan Indiya ku maqnaa. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen daawada kansarka ah inaysan waxba ii taraynin oo ku dhacay kansarka caloosha. Please, dadka Soomaaliyeed, waa maalin Jumco ah, ducadiisu waa maqbuul. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan. Mahasanidiin, walaalayaal." Fariintaas khiirada leh ayuu bulshada Soomaaliyeed wiilkan dhallinyarada la wadaagay, balse maantana waa uu geeriyooday oo naxariistii janna Allah ka waraabiye, waa uu naga hooseeyaa. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cudurkan uusan qof Soomaaliyeed uusan u geeriyoonin, uusan asiibin. Balse qadarta Alle mar walba waa ay qoran tahay. Naxariistii janna Allah ka waraabiye wiilkan dhallinyarada ah. Aan u duceyno oo qeybta hoose commentska aan ugu duceyno, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, aad share garaysid si meelo fog u gaaro. Please, waxaan kaa codsanayaa in dhanka YouTube-kana aad markaasi aad iga soo subscribe garaysid isna, si aan markaasi muuqaalada halkaas kusoo gudbiyo aan markaasi adigana qeyb aad ugu noqotid dadka soo gaaraya. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.